Oo qola Mareexaan noqoto, qolana dabajoog noqoto, dowladnimadaadu cidla ku dhici doontaa, adna waad fashilme. Muse aniga ii hor eriyey inuu itabay wasaarad ahaan sidaan ula shaqaynayo, social mediaha uu ka arkay mu dambeyne Axmed Muumiseed daaqadda laga saaray, durba Cira halka lala marayo waad arkaysaan. Axmed Siilaanyana xirsinaha halkuu la maraya waad arkayseen. Abtigay hore waxaan uga cabanayey ninii abti ahaayo intaan la soo shaqeeyey dowladdii muxuuha Muuse aniga ii hor eriyey, isna igamuu dambayne Axmed Muumiseed daaqadda laga saaray. Anna waxba umaan waayine, dalkaygaan iska dhex joogo. Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal waxaa lai sheegay shalay inuu itabay wasaarad ahaan sidaan ula shaqaynayo, social mediaha uu ka arkay, uu yidhi markaa shaqaalihiisa qaar ka mid a ninkaa lambarkiisa siiya oo soo qabta. Shaqaaluhu aad bay ugu mahadsan yihiin, inkastoonay ku guulaysan in ayna kulansiiyaan, inkastoo iminka shaqaalaha qaarkood lagaba yaabo inay dadkaba kala dhex galaan, haddana shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu way ka nasahan yihiin noocaa. Way soo qaraaceen xalay, ila xidhiidheen, kulansiiye bay islahaayeen. Nasiib darro shalay oo geeri nagu dhacday oon jiifay ayaa annaan is arag. Waxba aragtidu naf ma leh. Haddaan maanta lagu arag, berri boo lagu arki karaa. Waxaan soo uga mahadnaqayaa mar hadduu itabay abtigay Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal. Waa saaxiibal waqti, waa nin siyaasadda ku nasiib fiican, waa nin muxuu ahaa dalkana wax taray. Hadalkiisa iyo jawaabihiisa iyo kulamadiisuba qiimay leeyihin. Madaxweynaha Somaliland mid baan uga digayaa, waxaan uga digayaa in wasiirada golihiisu uu kala xigtaysto, in wasiirada golihiisa uu soo kala dhowaysto. Waxa uu ku kala dhowaysanaya ama uu ku kala dallacinaya ha noqoto shaqo wanaag, yaanay noqon dano, yaanay noqonin in dowladdaada madaxweyne cidina shaash libaax ku yeelato, cidina shaah garoyo ku yeelato. Waxaa durba xukuumaddaada madaxweyne ka muuqda wasiiro wasiirada ka awood weyn. Madaxweynihii Somaliland ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi, waxa keliya ku guulaystay laba qodob baa ahayd, waana labada qofee qofka sharafta ka qaada: in marwadaadii adigu aad tartantaan ood meel ka wada muuqataan. Madaxweynihii hore Muuse Biixi laguma arag, Ilaahayna waa ka marag, Isaaquna waa ka marag. Wasiir madaxtooye oo isaga la tartama, wasiir madaxtooye oo wasiirada isaga gudba, wasiir madaxtooye oo isaga ka magac roon, wasiir madaxtooye oo dadka madaxa isugu guntana Muuse muu magacaabane. Saaxiibkii Axmed Siilaanyo taasi la tagto, godkaana Muuse wuu ka booday. Labada shay ee haybadda Muuse u sameeye baa ahayd. Madaxweynahan Somaliland durba waxaa muuqdaa in dowladdiisii lagu kala awood weyn yahay. Waan kuu sheegayaa madaxweyne, haddii dowladdaada loogu kala mareexaaneeyo oo qola mareexaan noqoto, qolana dabajoog noqoto, dowladnimadaadu cidla ku dhici doontaa, adna waad fashilme. Wasiirka arrimaha dibadda gacanta u sii daa madaxweyne, xil baad u magacawday, haddana rag baa xilkiisii matelaya. Waxaan leeyahay dadkii kuu hiiliyey, dadkii ugu cod badnaa Boorama, dadkii muxuu ahaa dowladnimadaada wax weyn ku lahaa, Ha noqon heryadiisa cune, ha noqonin mid durba dib u cuna ubadkiisii. Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal xisbiga taluu ku leeyihi, xisbiga hanti buu ku leeyihi, xisbiga isagiiyo gabadhiisuba dadaal bay soo geliyeen. Adiguna kamaad eexane, wasaaraddii ugu mugga weyneyd baad u dhiibtay. Inkastoo wasaaradda madaxtooyada Somaliland aanay inoo qaalibnaynba, oonanu odhan lahaa golaha habaha laga saaro wasaaraddaas, waayo mar alla markaasuu noqonaya qofku ra'iisul wasaare. Durba Cira halka lala marayo waad arkaysaan. Axmed Siilaanyana Xirsina halkuu la maraya waad arkayseen. Maxamuud Xaashi markuu yimidna halkuu la maraya waa la arkayay. Masiibada laga nabad galaa waa wasaaradda madaxtooyada iyo xaaskaaga oo ku suga, oon ku dhex ordin, oo aan ka dhex muuqan siyaasadda, oo iyaga maxaa ku filan inay yihiin madaxweynihii waddanka ayaa ku filan. Qofka taasi deeqi weydaana naar unbaa deeqi, wax kaloo deeqaya ma jiro. Qofka marka la sharfo ee la doorto madaxweyne wax ka sarreeyo laga dhigaa ma jiro. Xaaskiisu waana ku samirto oo ay noqoto marwadii madaxweynaha, maxaa ka weyn? Laakiin maaha inay farigeliso waxyaabo kale. Marka Cabdiraxmaan Daahir Xasan shalay wuu itabay. Waa nin quluubtaan ka wada soconno, waa nin akhwaas leh, waa nin muxuu ahaa bahda awliyada ku jira. Aad baan kuugu mahadnaqayaa xidhiidhkaad samaysayna, baaqigiisana adiga ayuunbaa dhammaystiri doonaa. Waxaanse leeyahay madaxweyne, wasiirradu ha kuu sinaadaan, hana ku kala horreeyaan waxqabadkooda. Haddii kale qola maraaxaan noqoto, qolana dabajoog, waxyaalaha dawladuhu ku dumaan talankaa siinaya. Markaa Cabdiraxmaan Daahir Xasan mar hadduu itibay abtigay, tii Axmed Muumin Seedna waan iloobay, tii Saylicina waan iloobay. Nin abtile baan noqday maanta. Markaa nin abtile ayaan noqday, waayo Saylicina caana kamaan maalin, Axmed Muumin Seedna meel yaroo wasaaradda beeraha buu iga eriyeba. Markaa Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal baa masaxay wixii xantaada ay soo gaadhay, weli ismaynu soo gaadhin. Intaasaabaa igu filan. Sacaadtu wasiir, goorma lagu tabay ayuunan igu yidhi. Adigii waan taageerayaa dowladdan lahaaye. Haa baan ku idhi. Lacag ma ku siiyeen? Haa baan ku idhi. Hadda ilaahunbaa xaalkaygu og. Marka wasiirka waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysanaysaa, qof qalbi wanaagsan baa tahay. Mar haddaad i tabtay, anna waan kula socdaa. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.